War ma bilaabo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wabacd. Aad baan inii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Darsigeennii baan bilaabaynaa labaad ku saabsanaa alqawaacid alfiqhiya, qawaacidda fiqiga. Waxaan soo aragnay bay ahayd dhowr shay, tacriifka amba definitionka, bixinta qawaacidda fiqiga. Waxaan kaloon soo aragnay bay ahayd daabitka waxa loo yaqaano fiqiga amba xadka fiqiga. Waxaan kaloon soo aragnay nadariyaadka fiqiga, tioriga fiqiga. Darsigeennii hore uu yaalaa, dib baa loogu laami karaa qofkii aan hore u dhegeysan. Waxaan kaloon soo aragnay bay ahayd xagee laga soo qaaday cilmigan, kitaabka sunnaha sida looga soo qaaday. Waxaan kaloon soo aragnay cilmigan ta'siiskiisii, goortii la asaasay iyo habkuu asaasmay. Waxaan kaloon soo aragnay ahamiyadda uu leeyahay cilmiga loo yaqaano qawaacidda fiqiga. Maanta waxaan galaynaa, sidaan ballan qaadnay, qawaacidda fiqiga. Kitaab baa noo socon jiray magaciisa la yidhaahdo Alwajiisu fi sharxi alqawaacid alfiqhiya, oo nooga socon jiray masaajidka amba musallaha Taqwa, oo nin badan ilaa iyo dhowr iyo 80 qaacide aan gaadhnay. Laakiin waxaan jeclaaday, maadaama aan galnay waxa loo yaqaano maaragtay isxerayn la iska xereeyey amba la isku xereeyey cudurkan COVIDka 19 problemkiisa daraaddeed, inaan dib u akhrino waxa loo yaqaano shanta qaacido ee ugu waaweyn fiqiga islaamka. Qaar culummada lix bay ka dhigaan, laakiin shanta. Marka insha Allahu tacaala qawaaciddaas baan rabaa inaan qaacida qaacido u qaadano. Qaacido walbana qaacidooyin fara badan baa ka hoos bixi doona, saan arki doono. Marka insha Allahu tacaala culummadu waxay dhahdaan qawaacidda fiqigu waa dhowr nooc. Culummada qaar waxay gaadhsiiyaan qawaacidda fiqiga markay ka hadlayaan saddex nooc. Waxay u bixiyeen alqawaacid alkubraa, qawaacidda amba qaacidooyinka amba reegalada waaweyn, oo shantan ay ka mid tahay. Shantan baaba ahba waa qawaacid alkubraa. Qaar waxay u yaqaanaan alqawaacid alkuliya, talabaad, qawaacidda kaleeto ee kubraha ka yar laakiin kulliga ah, oo inta badan diinta wax badan lagu cesho fiqiga. Ta saddexaad waxay u yaqaanaan qawaacid almukhtalafu fiiha, qawaacidda culummadu ay isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyadu qawaacid bay qirtaa, maalikiyadu ma qirto, xanaabiladaa qirta, xanafiyadu ma qirto. Culummada maar saddex madhab baa qaba, madhab baana qabin. Waa qawaacid fiqhiya oo asaasiya oo arki doono qaarkood, laakiin waa la isku khilaafsan yahay. Marka saddexdaa jaranjaro ayaa loo qaybiyaa: qawaacid kubraa, qawaacidda waaweyn, qawaacid kuliya, qawaacidda kulliga ah ee qawaaciddu kale ay hoos imanayso, iyo qawaacid la yidhaahdo alqawaacid almukhtalafu fiiha. Doctor Axmed Arraysuni xafidahullah isagu wuxuu yidhahdaa qawaaciddu waa sida soo socota. Horta waxaa ugu horreeya alqawaacid alkubraa, qawaacidda waaweyn. Alkubraa, alkubraa waa afcalu tafdiil. Alkubraa, qawaacidda aadka u waaweyn, shantan qaacidaa ka mid ah. Laba, waxaa ku xiga alqawaacid alkabiira, qawaacidda waaweyn, kuwa aadka u weyn bay ka hoos imanayaan. Waxaa ku xiga alqawaacid almutawasita, qawaacidda dhexe, waa saddex. Afar, waxaa imanaya alqawaacid alsaqiira, qawaacidda yaryar. Shan, waxaa imanaya alqawaacid asuqra, qawaacidda aadka u yaryar. Marka isagu shantaas buu u qaybiyaa Doctor Axmed Arraysuni xafidahullah, oo ah culummada cilmiga maqaasida iyo qawaacidda fiqiga maanta adduunka ugu horeysa. Marka insha Allah maanta waxaan qaadanayna waxa weeyaan waa cilmi insha Allah mas'aladan la dhahdo qaacidadii koowaad baan qaadanayna, oo shantan qawaacid ee islaamka fiqigiisoo dhan lagu saleeyey. Shantan qaacido horta han dul marno. Qaacidada koowaad waxaa la yidhaahdaa alumuuru bimaqaasidiha. Alumuuru bimaqaasidiha.
Waata aan maanta qaadan doono. Arrimaha oo idili waxay salka ku hayaan oo lagu celiyaa ujeedooyinka laga leeyahay. Yacni ficilka aad falaysid, qowlka aad ku hadlaysid, ujeeddadaad uga jeeday buu ku dhismayaa in laga aqbalo amba in laga abaalmariyo amba inuu camalkaasi noqdo camal saxiixa amba camal baatila oon sax ahayn. Marka umuur oo dhan waxay ku salaysan tahay maqaasideeda. Waa qaacidada koowaad weeye. Qaacidada labaad waxaa la dhahdaa addararu yuzaalu. Dhibaato hadday jirto waa in la zuuliyo, waa in la kaxeeyo, waa in meesha laga tirtiro dhibaatada. Fiqhan, fiqhi ahaan, wa waaqican iyo reality ahaan noloshaba. Ilaahay ma ogolo qofka muslimka ah, hadduu yahay haween iyo ragbaba, qoyska muslimka ah, bulshada muslimka ah, dowladda muslimka ah, bini aadanka guud ahaan, Ilaahay lama ma keeno dhibaato. Shareecadda islaamka laysat fiihi darar, wax dhibaato ah ma wadato. Hadday dhibaata imatana shareecaddu way zuulisaa. Sidee u zuulisaa waa isla arki doonaa. Waa qaacidada labaad weeye. Qaacidada saddexaad waxa weeyaan almashaqatu tajlibu taysiir. Haddii ay dhibaata dhacdo, mashaqa hadday imato, shidda hadday imato, waxay soo jiidataa fudaydin. Yacni diintu asalkeegii way fududayd, xaraj ma jirin, dhibaata ma jirin, dadku diinta si caadiya ayay u baratikaynayeen. Dhibaataa imatay, dhibaatadaas waxaa la rabaa in la zuuliyo sidii qaacidada aan kusoo sheegnay. Laakiin dhibaatadani waa mid aan zuulayn matalan oo la kari in la zuuliyo. Maxaa la keenayaa? Fudayd bay soo jiidanaysaa. Fudaydka waxay ka soo jiidanaysaa, waxay ku soo jiidanaysaa limaada? Lianna asalkiibaa arrinta lagu celinaya, mashaqadii baa la fudaydinaya. Iyadna waan arki doonaa insha Allah. Arrinta afraad waxaa la dhahdaa alcaadatu alyaqiinu laa yazuulu bishak. Haddii yaqiin la hayo, waa qaacidada afraad. Arrinta haddii yaqiin la hayo, wax lagu kalsoon yahay oo yaqiin gaadhay, darajat alyaqiin walcilm gaadhay, laguma zuulinayo shaki. Haddaad weyse qabtay ood weysadaadu sax ahayd ood masaajidka imatay, waxaan ka shikiyey inaan weysadaydu ayna sax ahayn, kuma zuulinaysid weysadii. Haddii aad markii hore aanad weyse qaadan ood masaajidka imatay si aad u tukatid ood salaad oo ma aan weyse qabin ay asal tahay, yaqiintaabaad ku dhisi, waad weyse qaadanaysaa. Marka alyaqiin laa yazuulu bishak waa qaacidada afraad. Noloshoo dhan bay gashaa, maaha uun salaada iyo soonkii waxaa wax la bila. Arrinta lixaad waxa weeye alcaadatu muxakamatun. Fiqhiga wuxuu yidhi caadadu, dhaqanka ummadi ay leedahay, waa arrin muxakama amba muxkamatun, labadaba waa loo akhriyaa. Muxakama weeyaanoo waa xeer iyo xukun baa laga dhigan. Caadadu hadday diinta ka hor imanayn, nas aynan khilaafayn saxiixa oo sariixa aynan khilaafayn, ambase aynan khilaafayn ijmaac mutayaqina oo culummadu ay iskugu tageen aynan khilaafayn, amba aynan khilaafayn qiyaas shareecadda laga soo saaray oo saxiixa ah aynan khilaafayn, caadadaasi waa muxakam. Waa muxakam maxay tahay? Iyada asala oo lagu dhaqmi. Waddan walbana caaduu leeyahay, ummad walbana caaday leedahay. Marka caadaadkaas kala duwani dadka culummadu way qaataan, fiqigeena ku daran. Waa shan. Imaam Mustafa Zarqa qaacido qawaaciddan hoos iman karta ayuu isagu ka dhigay qaacido lixaad. Wuxuu yidhi alaslu icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Icmaalu lkalaami, hadalka, icmaalu lkalaam, hadalka oo la shaqaysiiyo iyaa ka muhiimsan in hadalka la ihmaaliyo. Ninbaa hadal ku hadalay, wuxuu yidhi zawjatii mutallaqa, xaaskaygu way furan tahay. Hadalkiisu waa waadix. Wuxuu yidhi waxaan u jeeday islaantayda xadhig bay ku xidhnaydoo xadhigga ay ku xidhan tahay bay ka furan tahay baan u jeeday. Culummadu waxay dhahayaan hadalkaagaa si dalaaqu waa wax la yaqaano, waa in la shaqaysiiyo. Wuxuu ka muhiimsan yahay in kelmaddaa la shaqaysiin waayo oo la dhahdo dalaaqu wuxuu noqon karaa macaanidiisa kaleeto, waxay noqon kartaa waxaa laga furay xadhiggii. Marka shantaa qaacidee hore marka tan laga tago iyaa dhahdaa qawaacidda fiqiga.
Marka aan leenahay qawaacidda fiqhiga, waxay ka dhigan tahay fiqhiga islaamka oo ah min arwaci maa antajahu alcaqlu almu'min almuntabitu binasi, caqliga mu'minka ah ee mujtahidka ah ee culimmadeenna waaweyn ay ka soo saareen kitaabka iyo sunnaha, ay la falgeliyeen waaqica ay ku nool yihiin, ay ku dhaadhiciyeen waaqica si ay solution iyo xal ugu helaan. Cilmiga intaa leeg oo boqolaal kun oo mas'aladooda, malaayiin mas'aladooda baa lagu celiyaa qawaacid macluuma oo ay ka mid tahay shantan qaacido. Marka la badiyo qawaacidda, sida maclamada Imaaraadka lagu sameeyey ee Bin Zaayid la yidhaahdo oo Raysuuni uu madax ka ahaa, ilaa 2000 bay gaadhsiisay, 2000 oo qaacido bas. Cilmiga dhan ee fiqigu 2000 ee qaacido ku noqonaya. Maclamada kale ee Jiddo lagu sameeyey oo isaga Raysuuni uu madax ka ahaa oo mujamaca fiqiga islaamka ee caalamiga uu sameeyey, isaga naftiisana waxaa la dhahdaa wuxuu ku celiyey 2000. Marka 2000 bay dhaafi weyday qawaaciddu. Laakiin inta badan culimmadeennii hore, Alashbaah wanadaa'ir, Suyuuti, Subki, Ibnu Nujaym, culimmadeennii hore ma ay dhaafinin dhowr boqol oo qaacido hadday ugu badato. Marka qawaacidda fiqiga oo dhan intay dooniba ha leekaatee, cilmiga fiqiga oo dhan baa ku noqonaya. Waa sida naxwaha, qawaacid baa lagu ceshaa grammarka, hadduu grammarka Ingiliishka yahay, hadduu ka Faranjiga yahay, ka Soomaaliga iyo ka Carabiga oo aad u ballaaran isaguba hadduu yahay, waxaa lagu celiyaa qawaacid. Haddii aad tirahdid cilmiga maaragtay ayi cilmi, taariikhdu qawaacid bay leedahay. Haddaad juqraafiga soo tid, qawaacid buu leeyahay, reegaluu leeyahay, xeerar buu leeyahay lagu celiyo oo la dhaafi karin. Xeerashaasi way kobcaan, laakiin waa xeer. Xeerku wuxuu ka sarreeyaa, qaacidadu waxay ka sarreysaa daabitka. Qaacidadu waa maxay? Waa wax in badan oo cilmi ah lagu soo ururin karo oo u noqonaysa maaragtay saldhig, asaas u noqonaysa. Marka maanta waxaan qaadanaynaa qaacidada ugu horeysa ee shantan ah. Qaacidadan waxaa la dhahdaa alumuuru bimaqaasidiha, alumuuru bimaqaasidiha, alqaacidatu aluulaa. Arrimaha, umuurtu waa maxay? Waa arrimaha dhammaantood waxaa lagu saleeyaa ujeeddada. Ujeeddada. Marka amar haddaad aragtid, alumuur haddaad aragtid, afka Carabiga waa maxay kelmadda alumuur? Haddaan Carabiga iyo Qur'aanku iyo xadiiska iyo fiqigu waa lisaanun carabiyun mubiin. Umuur waa maxay? Umuur waa jamcu amrin. Umuur, arrimo, amaro, arrimo, axwaal, waxaas oo dhan baa dhahdaa. Jamcigiisii weeyaan, amarkuna waa mufradkii, waa xabadii quraati. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa amru fircawna birashiid. Odaygii Fircawn la odhanayay amarkiisu, yani xaaladiisu, habnololeedkiisu, nidaamkiisu, dhaqankiisu ma uusan ahayn mid suuban buu Ilaahay. Wamaa amru fircawn birashiid. Ilaahay nebiga isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: laysa laka min alamri shay. Amarka shay kuma lihid. Amarka Ilaahay baa iska leh. Amarkaaga waa xukunka, alxukmu lilah. Ilaahay baa wuxuu doono xukuma, adu waxba kuma lihid. Adigu muballiq baa tahay, gaadhsiiyaa tahay Nabi Maxamedow sal slam. Adigu waxaa tahay muballiq. Haddaad saa yeeli weydidna, fain lam tafcal famaa ballaqta risaalataha, risaaladii Ilaahay maad gaadhsiin. Idan kalimatu lamri waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano xaal, waa waxa loo yaqaano arrimo, waa waxa loo yaqaano hab. Waxaas oo dhan waxa dhahdaa waa amar. Amarkaas muxuu markaasi hoos imanaya cilman wa fiqhan? Waxaa hoos imanaya kula aqwaal, kula tasarufaat alinsaan. Wax kastuu insaanku sameeyo amarku hoos imanaya. Tasarufaat linsaan waa maxay? Dhaqdhaqaaqa qofka bini aadamka, hadday tahay cibaado iyo hadday tahay mucaamalaat dhaqan, hadday tahay maaragtay wax uu keligii samaynayo, wax uu qoyska ku dhex samaynayo, wax uu bulshada ku dhex samaynayo, hadday tahay wax uu samaynayo isagoo qof caadi ah, hadday tahay wax uu samaynayo isagoo qof mas'uula, inta waxaa dhahdaa tasarufaat. Tasarufaatku wuxuu u kala baxayaa laba: aqwaal, hadallo, iyo afcaal, falal. Marka alumuur marka la dhahdo, waxaa hoos imanaya kula tasarufaati alinsaan, wax kastuu insaanku ku sara kaco oo min aqwaalin, odhahyo ah, hadallo ah, wa acmaalin, ficilo iyo falal ah, wa xaalaatin iyo axwaala, kulluhaa baa hoos imanaya kelmadda alumuur.
Okay, taa waan garanay. Kelimatu alumuuru bimaqaasidiha, kelmaddii alumuur waan garanay. Maqaasidihaana maxaa loola jeedaa? Maqaasidu iyaduna waa jamac, waa plural, jamac weeye. Waxay ka imatay jamcu, maxay ka imatay? Maqsida, jamcu maqsid, maqaasid jamcu maqsid. Maqsidku waa maxay? Ujeedda weeye. Waxaa ka mid ah alcazmi, qasada ay cazama, uu gooyey. Qofku wuxuu odhanayaa ana qasadtu, waxaan goostay, an adhaba ila alxaj, inaan sanadkan xajka tago. Waa qasd, wuu gooyey, waa niyad. Waxaa ka mida min alqasdi alcazma, qasdigu waan doonay. Cazmigu waa maxay? Alcazm waa gartay. Attawajuh baa ka mida, waxaan u jeestay. Wuxuu koranayaa hebeli qasadtu baytaka ay tawajahtu ilaa baytika, gurigaagaan u soo jeestay, waan ku soo ziyaartay weeye. Idan min alqasdi waxaa ka mida altawajuh. Waxaa kaloo ka mida alcadl. Qasdiga waxaa ka mida iqtasada ay cadala, qasada cadala, uu cadaalad falay, cadli baa ka mida. Waxaa kaloo ka mida qasdiga alطariiq almustaqiim ku gaarsiinaya, almuusilu ila almatluub, dariiqa toosan ee ku geynaya hadafkii ku gaarsiinaya, isagana waxaa dhahdaa maqsad. Waxaa kaloo ka mid ah alsafar alsahl alqariib. Low kaana maxay ahayd safaran qariiban, safar dhow amba qasdi dhow hadday tahay, latabacuuka walaakin maxaa dhaha bacudat calayhim ashuqa. Marka kelmaddan almaqsid taas weeye. Laakiin macnaha halkan loola jeeda muxuu yahay? Macnahani marka la leeyahay alumuuru bimaqaasidiha, umuurta oo dhani waxay sal ku haysaa maqaasidda, maxaa halkan loola jeedaa? Maxayna ka dhigan tahay alumuuru bimaqaasidiha? Waxay ka dhigan tahay awalan inama alumuuru bimaqaasidiha, arrimuhu waxay sax ku noqonayaan oo Ilaahay agtiisa lagu aqbalaya, ambase shareecaddu ay ku aqbalaysaa camalka inuu yahay camal toosan, amba ay ku diidaysaa, maxaad camalkan u samaysaa la egayaa. Maqaasidu mukallafiin, dadkii shareecadda dabaqayay ujeeddadoodu maxay ahayd? Xashkaa tagtay, aqalkii Ilaahay baa tagtay, maxaad u tagtay baa la eegayaa. Wan baa gowracday, maxaad u gowracday baa la eegayaa. Waad guursatay, xaaskaagii baad guursatay, maxaad u guursatay baa la eegayaa. Waxa weeyaan waxaad gashay dagaal oo maaragtay waddankii islaamkaa difaacday, maxaad u difaacdaan loo eegayaa. Waxa weeyaan waxaas oo dhani maadaa waraa'a alcamal, camalka inbicaaska maxaa ku diraya, niyaddu maxay tahay, ujeeddadaadu maxay tahay, iraadadaadu, rabitaankaagu muxuu yahay? Hunaa makmanu lqisa, halkan bay qisadu ku jirtaa. Idan waxaa dhahdaa maqaasidu lmukallafiina, dadka la kalifay ee Ilaahay uu u dhiibay risaaladiisa maxay u jeedaan markay shaqo qabanayaan? Taasi waa midaas. Mid kalea jirto dhahdo maqaasidu sharci, ashaaric, Ilaaha diinta soo dejiyey isagu muxuu uga jeeday naskan? Salaada tukaduu naga yidhi, muxuu uga jeedaa? Wuxuu inaga yidhi sooma, muxuu uga jeedaa Ilaahay? Wuxuu inaga yidhi xajka taga, muxuu uga jeedaa? Zakada dhiiba buu yidhi, muxuu uga jeedaa? Baayac mushtarka ka ilaaliya qararka inaad isdhacdaan buu Ilaahay yidhi, muxuu uga jeedaa? Ixtikaarku waa xaaraan, inuu qofi wax xidho oo suuqa ka xidho oo isagu uu iibin karo oo dad kale ka ceshado, ixtikaarku waa khaati, muxuu rasuulku uga jeedaa alayhi salaam? Iktinaazu dahabi walfida, in xoolaha dahabka iyo lacagta la ururiyo oo suuqa laga celiyo Ilaahay dartii loo bixin waayo, waa maaragtay cadaab baa lagu galaa, muxuu Ilaahay uga jeedaa? Hada tusamaa maqaasidu shaaric, xikamka shaarica, ujeedooyinka shareecadda, asraarta ku jirta shareecadda waa waxa ay baadhaan culamaau lmaqaasid, amba ay baadhaan culamaau lasraar ashariica, kuwa asraarta shareecadda baadha, alqaayaat alatii liajliha nazalat ashariica, ujeedooyinka sarsare ee shareecaddu ay u soo degtay. Hada tusamaa maqaasidu shariica. Halkan maaha cilmigaan baadhino, kaasi waa waxaa lagu baadhaa fi cilmi almaqaasid, laakiin kani waa maxay? Waa maqaasidka qofka alinsaan. Qofku markuu shaqadan qabanayo muxuu u qabanayaa? Marka kelmaddan alumuuru, amar kasti uu qofku qabanayo, cibaado ha noqdo amba mucaamalo ha noqdee, bimaqaasidiha.
Ujeedooyinkeygay sax ku noqonaysaa amba qalad ku noqonaysaa. Okay, camalkan maqaasidu markaa maxaa odhanay? Waa niyadda. Markaa niyad markaan leenahay, xadiiskii nebigaa laga soo qaatay alayhi salatu salaam, maaragtay qaacidadan. Xadiisku muxuu ahaa? Inama alacmaalu binniyaat. Xadiiskii Cumar ee culummadu ay wariyeen, rawaahu sita, ee uu yidhi maaragtay Imaam Suyuuti, kumaan arag inuu wariyey Imaam Maalik Muwata'iisa, waana cajiib uu yidhi, laakiin inta kale uu wadi wariyeen, radia allahu canhum jamiican. Marka xadiiskaas inama alacmaalu binniyaat maxay ka dhigan tahay? Xadiisku muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay inamaa, in kale mooye, alacmaalu, acmaasha la qabanayaayi waxay ku yihiin sax amba qalad binniyaat, binniyati, niyada. Niyada ka dambaysa uunbaa camalka sax ka dhigaysa amba qalad ka dhigaysa. Lidalika buu xadiisku muxuu yihi: wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Ruux walba waxa uu leeyahay waxa uu niyoodo. Ruux walba wuxuu leeyahay waxa uu niyoodo. Laba qof oo isgarab joogta ayaa way qabowsanayaan, way meedhanayaan, xamaamkay galeen. Waa laba xamaam bay kala galeen, waa jaar. Midina ajar baa loo qoray, midna ajar looma qorin. Limaada? Labada niyadood baa kala duwan. Labaduna camal quraatoo isku mid ay qabteen. Saabuun bay ku meedheen, jirkay meedheen, jirkoo dhan bay kaamuuta gaadhsiiyeen, jirkoo dhan bay biyaha gaadhsiiyeen. Tacmiimu lmiyaahi bilbadan, biyaha jirkoo dhan baa la gaadhsiiyey. Kanna waxba looma qorin, waxaa loo qoray ma jiro. Tabarada, wuu isnadiifiyey, wuu isqaboojiyey, tanadafa. Kanna waxaa loo qoray waa cibaado. Limaada? Lianna kani amba jinaabuu ka meedhay oo in jinaabo laga meedho diitaan amartay uu niyooday, ambase salaad jumcu u meedhay, waa sunno in loo meedho, ambase wuxuu u meedhay taqwiyatan lilcibaada, intuu isnadiifiyo uu qawdo inuu cibaadada Ilaahay uu u fududaado, ambase wuxuu u meedhayba inuu maaragtay nadaafad qaato isagoo dabaqaya diinta Islaamka, oo wuxuu yidhi Ilaahu dartaa baan u meedhanaya. Intaasba waxay ka dhigtay shaqadii uu qabtay cibaada ka dhigtay. Tani kaleetana cibaado ka dhigtay. Waa laba qof oo shaqo quraata qabatay. Laba qof oo shaqo quraata qabatay baa midna lagu qoray dembi, midna lagu qoray ajar. Laba qof waxay qabteen, way sujuudeen. Midi markuu sujuuday wuxuu yidhi: sajada wajhii liladii khalaqanii wasawara wajhii, waxaan u sujuuday Ilaahay abuuray ee wejigayga sawiray, wa axsana khalqii, ee khalqigaygana qurxiyey. Midna wuxuu yidhi waxaan u sujuuday buudaa amba sanam, waxbuu sheegay. Mid waxaa lagu qoray dembi, mushrik, midna waxaa lagu qoray ajar, muwaxid. Maxaa camalku waa waaxid, kilaahumaa sajadaa, labadooduba way sujuudeen, laakiin maxaa kala duwan? Niyatuhumaa, niyadoodaa kala duwan. Niyadooda ayaa laba shay kala ah. Idan meesha marka maxaa kala duwan? Waa anniya. Muxuu yidhi markaa rasuulku sala Allah alay slam, xadiisu Cumar: inama alacmaalu, maxay acmaasha maxaa lagu saleeyaa? Biniya, niyadda lagu saleeyaa. Acmaashu waa maxay? Waa ikhlaaska, waa ujeedada. Walidalika ayuha alikhwa, walaalayaal, culummada qaarkood, fuqahada qaarkood waxay ka dhigeen qaacido xadiiska naskiisa: alacmaalu binniyaat, alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ku saxsamaysaa amba ay baatil ku noqonaysaa niyadda ka dambaysa. Kaabay qaateen culummada qaar. Culummada intooda ugu badanna waxay qaateen kelmaddan ah alumuuru bimaqaasidiha, alumuuru bimaqaasidiha. Waxaa la isweydiiyey maxay culummadu xadiiska u qaadan waayeen inta badani ay kelmaddan u qaateen. Waxay yidhaahdeen xadiisku wuxuu sheegay un alacmaal, ma uu sheegin alaqwaal, hadalladii ma sheegin. Walidaalika waxaa loo fahmi karaa aqwaashu inayna ku jirin kuwa niyadda u baahan. Laakiin alumuuru marka la dhahda arrimo oo dhammaantood waxay salka ku haysaa maqaasida. Dhinaca way ka eegeen. Marka umuur oo dhan waxaa hoos galaya qowl iyo camal, laakiin alacmaal maxaa ka baxaya? Qowlkii baa ka baxaya yidhahdeen. Arrinta labaad waxay dhahdeen marka la dhahda anniya, niyaddu waa shardun fi lcibaada amba waa ruknun fi lcibaada, waa in cibaadada laga helo. Cibaadadu ma soconayso bilaa maxay? Bilaa ma soconayso bilaa niyad. Laakiin mucaamalaadku way socon karaan bilaa niyad. Hadduu nin yidhahdo xaaskiisa waan ku furay, isagoo niyoon inuu furo, way furan tahay.
Bimujarad uu furo. Marka aniya ma soo galaysaa kan, laakiin maqaasidii way soo galaysaa. See u soo galaysaa maqaasidii? Ujeedadiisa u soo galaysaa. Hadduu idhahdo matalan ninku xaaskiisa hadduu ka idhaahdo alxiqii biahlika, reerkaagii u tag, xaaskaagii qabo hadduu idhahdo, hooyadaa iyo aabbaha u tag hadduu ka dhahdo, oo hadhow toola gabadhii ay ashkataysay qaadiga geyso oo maxkamaddii ay u yeedha ninkii, su'aal baa la weydiinayaa: maada kunta taquul, maada kunta turiid min qawlika ilxaqii biahlika, biahliki, reerkiinii qabo markaad lahayd ujeedadaadu maxay ahayd, niyadaada maxaa ku jiray? Ilaahay baa xisaabinaya. Hadduu yidhaahdo niyadeedu waxay ahayd inaan waan yaro cadhooday xaafadii hooye la soo yaro fadhi, waa ma furno. Hadduu yidhaahdo waa saabaan ujeedana, way furan tahay. Idan halkan maqaasidu kalaamihi, ujeedada hadalkiisaa shaqaynaya. Walihaada culummadu waxay dhahdaan inama alacmaalu binniyaat iyo inama alumuuru bimaqaasidiha, way isbuuxinayaan, kanaana lagu saleeyey, kanaana maaragtay wax walba hoos imanaya. Nabiga sal allahu alay wasalam maqsadku, waxaan odhanay maqsadku ujeedadu waa niyadda. Waxaan ka camal kastii niyad ba maxay tahay markaa? Maa hiya niya? Niyaddu maxay tahay? Kelimatu niya waan isticmaalnaa inteeda badan. Maxay tahay kelmadda niyaddu? Macno caamana way leedahay, macno gaarana way leedahay. Macnaha caamkaan horta qaadanayna. Macnaha caamku waxa weeyaan inbicaathu alqalb, qalbiga waxa ka soo fulaya weeyaan, maa yanbacisu min alqalb, waxa qalbiga ka imanaya oo ah, iyo wa tawajuhu alinsaan ila alficil, insaanka oo ficilka uu doonayo inuu sameeyo u sii jeedsanaya, isaga oo ugu sii jeedsanaya si jaazima inuu shaqadaa qabto. Waxaad leedahay salaadii cishaa'i baa gaadhay, waan tukanayaa, niyad baad gelisay, waad weyse qadatay, waa istaagtay, waa tukatay, waa jaazim. Waxaa tiri waxaan kala tagaynaa xaaskayga, niyaddii baa jaazima. Waxaa tiri alaabtan baan gadayaa, xashkaan aadayaa, waa niya, waa jaazim, jazm waad goysay, waa goyn. Taqaruban ila Allah, ilaahayna waad ula jeedaa. Marka niyaddu laba arrin bay u baahan tahay: aljazmu, inaad arrinta goosatay, cazma, iyo inaad ilaahay ula jeedid. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, inaad ilaahay ula jeedid shaqada aad qabanaysid, taqaruban ila Allah. Haddaad ilaahay ula jeedin, niyaddu waa qalad. Leanna waxaa jira, waxaan sheegi doono waxa dhahdo alcamal waalmacmuulu lah. Shaqada la qabanayana ujeedday leedahay, yaa loo qabanayaa shaqadana ujeeddo kalaa ka jirta. Liman tacmal, yaad u shaqaynaysaa, liman tacbud, yaad caabudaysaa, waa laga hadlay. Shaqaduna ma sax baana waa laga hadlay, alcamal daatuhu. Marka labadaba niyaddu way galaysaa. Midna fuqahada ka sheekeeya, midna waxaa ka sheekeeya culamaau taskiya. Culummada fiqigu waxay ka sheekeeyaan camalku muxuu ku saxsamayaa, camalku shaqadu maxay ku saxsamaysaa. Culummada taskiyada ee tasawufka ee ruuxaaniyiinta rabbaaniyiintuna waxay ka shaqeeyaan camalka ilaahay ma loola jeedaa, ma waxaa ku jira shawaa'ib, waxyaalo uskaga baa ku jira. Marka taasna waxaa ka hadla culamaau taskiya, culamaau alakhlaaq, culamaau ruux. Halkana waxaa ka hadla culamada fiqiga. Okay, marka maxaan dhahnay? Macnaha caamka waxaa ka mid ah tacriifaadkiisa niyadda, qalbiga waxa ka soo baxaya ee insaanku u jeesanayo ficil uu samaynayo, isaga oo qaraarkiisu, decisionkiisu jaazim yahay, go'itaankiisu kaamil yahay, ilaahayna u jeeda tabaaraka wa tacaala. Macno kale oo caama jira, waxaa jira nafta qalbiga wax ka soo baxaya oo aad u sare kacaysid camal sax ah oo shareecadda waafaqsan inaad qabatid oo faa'iidana kuu keenaya, camal aad ka tegtid shareecaddu ay diiday oo dhibaatana kuu keenaya. Kaasina waa tacriif labaad: inbicaasu lqalbi naxwa maa yaraahu muwaafiqan liqaradin min jalbi nafcin aw dafci darin xaalan. Imika ayaa qabanaysaa salaad, iminkaad tukanaysaa, iminkaad wax iibsanaysaa, aw ma'aalan, ama beritoole wax dhibaato dhici doonaad iska sii ilaalinaysaa amba sii qabsanaysaa wanaag dhici doona. Iyada waa saas. Taas waa macnaha caamka. Macnaha khaaskii waxa weeyaan qasdu altaacati waltaqarub ila Allah biiijaadi alficli aw alimtinaaci canhu. Waa maxay? Waa inaad qabatid shaqo daacad ah, salaad baad tukan, soom baad soomi khamiis amba isniin, xaj baad tagi, cumraad tagi, qur'aan baad akrini, dikri baad samayni, salaatuleyl baad tukani, qof bini aadanaad naxariis u naxariiso sadaqad siini, Qasdu taaca, daacad qaban, daacad baad u kici, Ilaahay baanad ugu dhowaani. Maxaa samayn? Iijaadu ficil, ficil baad jirsiinaysaa. Salaad maa tukanayn, waad tukanaysaa, waad samaynaysaa. Ambase imtinaac canhu, waad ka daynaysaa wax dembiya. Hadduu qofku iska daayo uun, matalan hadduu khamriga cabi waayo isagoo bilaa niyada, hadduu khamriga cabi waayo, niyadu ma qabinba, baa laga ajar siinaya. Ha, intuuna khamri cabin baa laga ajar siinaya. Uu zinaysan waaye, niyada ma wallahi ana anwi an la azni, waxaan niyooday inaan zinaysan maaha, maba zinaysanbaba, ajar waa laga siinaya inaad ka tagtid dembiga. Laakiin waxa weeyaan haddii laguu yeedho oo lagu dhahdo camalkan samee, khamrigana cab, oo diidid, halkaasi waxa weeyaan niyaddii baa yaa meesha imatay. Waxaa jira markii camalka niyadda laga hadlayo, inama alacmaalu biniyada marka laga hadlayo, dadkeena wax badan baa dhibaato ku hela. Culimmadeenna qaar baa dadka ku adkeeya oo waxay dhahdaan qofku hadduu sooman yahay oo ay naftu ka tiraahdo soonkii ma jebisaa, soonkii muu kaa jabaya? Culimada qaar baa dhahdaa fain nawaa alfitra faqad aftara, hadduu niyoodo inuu faatiro uu faatiray. Okay, niyaddu waa laba. Waswaas waxa ladaa jira, waswaas qofka shaydaan baa u yimaado u sheekeeya, maanta iska daa, iska soonka iska jebi, adiga maa waxay kaa imanayso, mid baa kaale, waxyi baa kaale, waswaas baa kaale. Hada laysa niyatan. Marka inuu aqbala maaha waswaaska noocaas oo kaleeta. Waswaasku waa maxay? Maa yulqiihi shaytaanun, waa wuxuu shaydaan ku tuurayo qofka isagay qofka ka iman min gayri iradihi. Salaada ka bax, waad tukanaysaa, salaada ka bax, wuxuu ku leeyahay maad xidhatay horta hayd, maa niyootay hayd duhur, malaha maa niyoon, oo salaadada waa qalad, waa inaad waa naga acuudu billahi shaytaan rajiim, salaadaad ka jirta. Waswaas baa dhaha kaas, niyad maaha. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa la dhahdo xadiisu nafs, waxay naftu kugu sheekaysaa jirta oo maaragtay adigoo iska soco dariiqa aad naftu ay kugu sheekayso, wallahi haddaad maanta soomi lahayd ma soontidna, wallahi haddaad tukan lahayd salaad duxo mana tukatidna, haddaad quraan akhrisan lahayd mana akhrisatidna, haddaad xafidi lahayd ma xafididna, haddaad shaqaysan lahayd mana shaqaysatidna, haddaad shaqo tegi lahayd mana shaqo tagtidna. Hada sama xadiisu nafsi, waa sheekada nafta qofka biniaadamka ula sheekaysto. Taasina amaani baa dhahda, alamaani laysa caleyh, ma aragtay, amaaniyu waa wuxuu qofku hadda jeer ka sheekaysanaya, taasina maaha niyad, dadkiina isku khaldaan. Waxaa kaloo ka mid ah khawaatirta, waxyaala markaa iska fadhidid miskiidka amba gurigaaga amba meel iska fadhid kugu soo dhacdhaca oo khawaatir la dhahdo, oo waa maxay? Sheekadii xadiisu nafsigii oo yara sara kacday weeyaan, oo maxay noqotay? Laakiin waxaad karaysaa inaad tirahdid war naga joogso waxan. Okay, naftii baa kuu sheekanaysa, waxaa ku leedahay wallahi gabadha hiblaalina haddaad la baxdid oo la saaxiibtid ood la tumatid, naftii baa kaale istimraar. Laakiin haddaad sii wadid waa dembi dee. Laakiin haddaad tirahdid oo waa ka joogsaday, waa kaas. Taasina waa khawaatir. Waxaa jira hami, waa hami qofku inuu ku hamiyo inuu dembi galo, amba uu ku hamiyo inuu salaad tukado. Waxaad ku hamiday caawa inaad salaatuleylka usoo kacdid, waa isdiyaarisay, waad meedhatay, waad cadayatay, waad isnadiifisay, waad gogoshii baad dhigatay, caawa leyl baa tukanaya, waa tagay, waad hamiday. Markaad hamiday iyaad haddana seexatay, hamiga waa lagu qoray ajar. Hami baad dembi baad ku hamootay inaad samaysid, laakiin waad iska daysid, ajar baa lagu qoray isaga, dembi laguguma qorayo. Idan waxaa niyad la bidhaa waxaas oo dhan, intaas oo dhan midna niyad maaha. Niyaddu waa maxay? Laba shay u baantay: cazmun, inaad goosatay, xazma jaazim, inaad goosatay, iyo inaad Ilaahay dartii ula jeedid tabaaraka wa tacaala. Okay, waxaan u imanaynaa halkee laga soo qaaday qaacidadan, daliilkeegu waa maxay? Inama alacmaalu maxaa odhanay? Binniyaat. Xadiiska ya saxiixeynka ku jira Cumar bin Khataab uu noo wariyey, wainama likulli imri'in ma nawaa faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atan yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Okay, xadiiska yaa u ah horta daliil, kaasoo qura daliil uma aha, daliilo fara badan baa jira. Waxaa ka mida daliilada xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nebigu yiri innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaqii biha wajha Allah ilaa ujirta fiiha. Ma jirto nafaqa aad bixinaysid, nafaqo aad bixinaysid ood u bixinaysid Ilaahay dartii, wajha Allah aad ula jeedid, ilaa waa laga abaalmarinaya. Ayi nafaqa, ay nafaqa haddaad bixisid, $1 haddaad siisid miskiinka markaad gaariga wadatid dariiqa joogee, marka ay ku qabata maaragtay casaan ku joojiyo kusoo gara joogsanaya, haddaad Ilaahay dartii u siisid lacag yar, Haddaad masaajidka adoo jooga $5 aad bixisid ama $10 waxaad bixin kartid aad bixisid, haddaad nafaqadaa bixisid laakiin Ilaahay dartii u bixisid, haddaad xataa shimbir siisid, shimbiro haddaad siisid, ay sidii ninkii jannada ku galay, haddaad siisid bisad, haddaad ay nafaqa aad bixisid, muxuu rasuulku ajar baa lagu qoraya, laakiin ujeedadu ay tahay wajh Allah. Rasuulku wuxuu yidhi xataa maa tajcalu fii fiyi imra'atika, xataa waxa aad raashin intaad qaadid aad afka xaaskaaga aad u gelisid, intaad soo qaadid maqaacadda aad xaaskaaga afka cuntada u gelisid. Maanta waxay dhahdaa taasi waa civilization bay dhahdaa gaaladu, waa ilbaxnimo. Islaamkuna wuxuu yidhi waa ajar haddaad Ilaahay dartii ula jeedid sal lla slam. Xadiis kale rasuulku wuxuu ku yidhi ruba qatiilin bayna safayni Allahu aclamu biniyatihi. Ruba qatiilin, imisaa waxaa jira Ilaahay dartii loo dilay oo labadii safe ishortaagtay dhexdooda yaalla, laakiin Ilaahay og yahay niyadiisa. Yacni wuxuu u dhintay Ilaahay garanaya, ma magac buu doonayey, ma wuxuu doonayey qaniime inuu helo, ma wuxuu doonayey, limaada xaarab, muxuu u dagaalamayey ninka, maxaa la eegay? Niyadiisaa la eegay. Allahu aclamu biniyatihi. Adu ma oran kartid waa shahiid oo jannadu galaya. Walidaalika waxaa dhahdaa markuu qofku diinta u dhinto amba uu dal islaama difaacayo amba qiyam islaamiya difaacayo, waxaa la dhahdaa shahiid biidn illah. Adu waxaad u haysataa inuu shahiid yahay biidn illah, waa ku dartay hadduu Ilahay dhahdo. Adu ma garan karaysid waxa qofkan ma laga aqbalay mise qofka ma shahiid ba mise ma shahiid, ma garan karaysid. Walidaalika buu rasuulku yiri sal slam, markay ummad la halaago ay qabsato cadaabun fi dunya caama, cadaab adduunyadu ay ku dhacdo ee la aakhiro la geeyo ee lasoo saaro aakhiro, yubcathu annaasu calaa niyaatihim, dadka waxaa lagu soo saari doonaa niyadoodii. Kii fiicnaa niyadiisa lagu xisaabin, kii xumaana niyadiisa ayaa lagu xisaabin doonaa. Okay, dhinacaas waxaan ka aragnay axaadiis kaloo aad u fara badan. Waad ogtihiin saddexda cadaabta lagu halaagayo yowm alqiyaamaha. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a nin mujaahida, waxaa ka mid a nin wax la bixi jiray, waxaa ka mid a nin caalim ah. Waa saddexda qof ee markay cadaabta la ololiyo, walciyaadu billah, lagu ololinayo, awalu man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama. Camalada ay qabteen marka dusha laga eego waa camalo wanaagsan, laakiin niyadoodaa xumayd. Midi wuxuu dadka cilmiga u barayey in la dhahdo waa caalim, inuu xoolo ku helo. Midi wuxuu u dagaalamayay in waa gees dhahdo. Midna wuxuu maaragtay u bixinayay in la dhahdo waa nin maaragtay sakhiya amba deeqsi badan. Nin kastaba ajarkiisii oo adduunka kusoo qaatay. Waqad qiil kunta tacmalu liyuqaala waqad qiil baa la doonaa. Waxaad u shaqaynaysaa in la yidhaahdo waa la yidhina, wayna dhammaatay, wallahu aclam. Idan markaasi taasina waa niyadda. Niyaddu waa muhiim. Axaadiisaantan baa laga soo qaatay alumuuru bimaqaasidiha. Okay, xukunkeegu waa maxay? Horta niyaddu waa cibaado, waa cibaado kow, waa mashruuc diintuna way noogu yeedhay in la qabsado, waana baatini, lama arkayo, cibaado la arkaya maaha. Qofkani wan buu gowracayaa udxiyadii maalintii ciidda, wan buu gowracayaa. Muxuu u gowracayaa wanka? Muxuu u dooxayaa? Niyadiisa yaa og? Ilaahay baa og. In la dhahdo waa u gowracayo, waa nin fiican oo muslina oo raganimo leh oo aqalkiisa xoolaa lagu qalaayo, dadku way cunaanoo, waa goonitaas. Iyo inuu u qalaya lilaahi wa fillaahi, Ilaahay dartii inuu qalayo. Xukum marka waa xukum baatiniya, lama arkayo, Ilaahay unbaa arkaya tabaaraka wa tacaala, wax bini aad arkaya. Walidaalika muxuu xadiisku ahaa? Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay ma eegayo taswiirihiina, ka buuran, ka weyda'a, ka ballaadhan, ka maaragtay, ka dheer, ka gaaban, ka cad, ka madow, ka foolxun, ka qurux badan. Hada cinda Allahi laa tusaawi shay. Laakiin Ilahay wuxuu eegayaa quluubtiina. Marka quluubtiina maxaa ku salaysmaya? Wa acmaalikum, iyo shaqada qalbiga ku salaysmaysa. Shaqaduna waa inay qalbiga ku salaysanto. Labadaa buu Ilahay xisaabinaya tabaaraka wataala. Fayanduru kayfa tacmaluun, wuxuu eegayaa maxaad qabateen. Markuu kadib ogaaday waxaad qabateen, maxaad u qabateen. Marka taasina cibaado weya, sax. Laakiin waxay isweydiiyeen culummadu, ma shardi baa cibaadada u tahay iyadu? Ma shardi haddii la waayo cibaadadii la aqbalay, mise waa rukni oo arkaantii cibaadada ka mid a? Labaduba waa cibaadadii ma saxsamayso. Culamada qaar waxay waa shardi. Shardigu muxuu yahay? Shardigu camalku ka horreeya. Annaga shaaficiyadoo kale waa shardi cibaado niyadu. Maxaa yeelay salaada intaad gelin waa inaad niyootid weya, intaad ramadaanka soomin waa inaad niyootid weya.
Intaad weyse qaadin waa inaad niyootid weeye. Intaad qur-aanka akhrin waa inaad niyootid weeye. Qabla alcamal waqti yar waa inaad niyootid weeye. Marka anniyatu khaarijun can alcamal, camalka way ka baxsan tahay. Maadaama ay ka baxsan tahay, maxaa la yidhi? Waa shardi. Culamada qaarna waxay leeyihin waa rukn min arkaan. Qaar waxay leeyihin bacdu alcibaadaat waxay u tahay rukni, bacdu alcibaadaatna waxay u tahay shardi. Matalan sunnaha soonka oo kale, qofka xalay toole iyo ma niyoon inuu soomo, gurigiibuu yimid, cuntuu ka waayey, sidii nebigu yidhi sal slam. Caasha wuxuu ka yidhi bal waxisii, waxay tiri Caasha wax aqalka ma yaaliin. Wuxuu yidhi khalaas waan soomayaa. Idan maalintii dhexdeedii buu soomkii sunnaha bilaabay. Marka taasina wax badan, hadallo badan ayaa ka jira. Okay, taana waan ka soo baxnay. Xukunkeegu markaa waa maxay? Waxaan odhanay waa cibaado, waa mashruuc, waa Ilaahay baa noo sharci gareeyey, waana baatini, waa baatini, waa wax hoosoon la arkayn, laakiin amba waa sharti amba waa rukni, labadu way culus tahay. Yacni camal lama aqbalo biduuniha, iyada la'aanteed cibaado lagama aqbalayo. Okay, taas waan garanay. Maqsuudka niyadda laga leeyahay muxuu yahay? Ujeeddada inama alacmaalu binniyaat, binniya, camaladu maxay sax ku noqdaan? Niyad. Alumuuru bimaqaasidiha, arrimuhu waxay sax ku noqdaan ujeedooyinkaad ujeeday. Maqaasid almukalafiin, limaada tacmalu hada alcamal, limaada tatruku hada alcamal, shaqadan maxaad u qabataa, maxaad shaqadan uga tagtaa, limaada taquul, maxaad u hadashaa iminka? Ila muslimku cabathi maaha, muslimku wuxuu doono iskama hadlo. Eeg, majnuunka waxaa dhahdaa waxba kama dhashaan waxa uu qabanayo, waa majnuun waa leeyahay. Qofka muqma calayhiga, qofka maandaboolma ee suuxa, gacmaha uu dhaqdhaqaajinayo waxba kama dhalanayaan. Laakiin aduu intaa qof soo tagta haddaad waabisid, waxaa ka dhalanaya camal, leanna waad ka dhixisay, ujeeddaad leedahay. Haddaad ula soo baxdid midi ood sidan ku tirahdid oo waad ka nixisay, ujeeddaad leedahay. Qof fayuubaana tahay, ma waalid, muqma calayhi ma tihid, oo qof miir daboolay ma tihid, ilmo yar ma tihid. Idan anta mas'uul can camalik, camalkaaga mas'uul baa ka tahay. Maada taqsid, maxaa ujeedaa? Waa la eegaya markaas ujeeddadaadu maxay tahay. Idan waxaa dhahdaa camalka la qabanayo niyadda ka dambaysa maxay tahay, sooma? Marka mal maqsuud, maxaa loo keenay qaacidadan inama alumuuru bimaqaasidiha? Kow waxaa loo keenay, culamadu waxay dhahaan saddex shay bay sheegaan, culamada qaar labay sheegaan, saddex baan sheegayna, ama mid saddexaad baa inagu daraya. Culummadu waxay sheegaan horta waxaa loo keenay tamyiizu alcibaadati can alcaada. Adduunka waxaa la samaynaya wax caade ah jirta oo dadku iska sameeyaan, gaal iyo muslimba la sameeyo. Dadkoo dhan way jirkooga way dhaqaan, way meedhaan, dad oo dhani wejiga way dhaqaan, dad oo dhani gacmaha way dhaqaan, iminka corona ka dhaqaan, dad oo dhan cidiyaha way iska guraan, dad oo dhan way cadaydaan, dad oo dhani maaragtay way seexdaan, dad oo dhani way soo toosaan, dad oo dhan way shaqo tagaan, dad oo dhani ubad bay way guursadaan, dad oo dhan ubad bay dhalaan, dad oo dhan ubad bay barbaariyaan, dad oo dhani hooyay leeyihiin iyo aabbo way u samafalaan, dad oo dhani waxaabay qabtaan. Waa shaqo caade ah oo bini aadamku ay qabtaan. Okay, caadadaa dadku ay qabtaan iyo cibaado maxaa u dhexeeya? Iyaa lagu kala gartaa camalka. Niyadda maxay samaysaa? Okay, waxay kala saartaa altamayizu. Qof baa meedhay, wuxuu u meedhay inuu isqaboojiyo. Qof baa meedhay, wuxuu u meedhay inuu jinaabo ka meedho. Jinaabada in laga meedho waa cibaado, waa amar baana la siiyey. Ha maydhaa la yidhi, soo mahay? Okay, waan meedhanay. Alquslu min aljinaaba waa waajib. Waxa weeyaan xaydka in laga meedha, gabadhu ka meedhato, waa waajib. Ha marka ay gabadha ay xaydku ka dhammaado, waxaa la yidhi dahaaro qaado, waa inay dahaaro qaadato, waajib bay ku tahay. Okay, nifaaskii inay qaato waajib bay ku tahay. Idan hada yusama cibaada. Maydhista kalena maxaa dhahdaa? Caada. Okay, labadan maxaan ku kala saaraynaa? Anniya. Waxaa lagu kala saaraya alumuuru bimaqaasidiha. Xamaamkii baan galay, jinaabaan ka meedhanaya, waa cibaado. Xamaamkii baan galay, toddobaadkii dhiiggaan ka meedhanaya, gabadh baan ahay. Xamaamkii baan galay, afartankii baan dhamay, nifaaskii baan ka meedhanaya. Xamaamkii baan galay, salaadii jumcaan u meedhanaya. Xamaamkii baan galay, inaan qur'aan akhriyo oon soo qaboojiyaan u meedhan, waa camal cibaado ah. Okay, xamaamkaan galay, waxaan ka meedhanayaa uskag, niyaddeeduna waxba ma gelin, waa caado. Idan cibaado iyo caado maxaa kala saaraysa? Alumuuru bimaqaasidiha yaa kala saaraya. Okay, taasi waa midda weyn. Nin baa dawaafaya xaramka, Ninkii aad lacagta ku lahayd iyuu ninku arko, wuxuu waa ninka dawaafka kaa lacagta ku lahayd ha la dawaaf baad, waa la dawaaftay, waa daba socotaa. Waxaad u dawaafaysaa ninkanaad ninkan markuu dhammeeyo waa lacagta siina ka tiray. Marka waa dawaaftay, laakiin waa iska dawaafaysa, waa sport. Okay, nin baa sooman, wuxuu sooman yahay 16 saaco, 17 saacood wuxuu u soomay Ilaahay dartii, Isniin iyo Khamiis buu soomay. Nina uu soomay xamiya buu u soomay inuu jirkiisa daciifiyo, caafimaad buu u soomay, tadaawi inuu caafimaad u soomay, waa caado. Kanna maxay? Waa cibaado. Maxaa lagu kala saarayaa? Ina alumuuru bimaqaasidiha. Taa waa kow. Arrinta labaad, tamyiizu alcibaadaati bacduha can bacdin. Cibaadaadkaa la kala saaraa. See loo kala saaraa cibaadaadkii? Waxaa lagu kala saarayaa cibaadadana iminkaa tukanaysid maxay tahay? Salaad baad tukanaysaa, ma sunna mise waa farad? Maxaa kala saaraya? Anniya. Laakiin waa isku midun. Salaada subax waa laba rakcadood, sunnaha subaxuna waa laba rakcadood. Maxaa ku kala saartay? Anniyatu. Nin bay salaadii subax dhaaftay, duhurkii masjidka soo galay. Okay, wuxuu tukanayaa taxiyatu lmasjid, laakiin wuxuu tukanayaa labadii ayuu qalaynaya. Ninkana mid kalena uu ag joogaa, wuxuu tukanayaa taxiyat almasjid. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin niyaddii. Hada yusalli taxiyat almasjid wa hada yusalli qadaa salaata subx. Waa kala saaraysaa. Marka bacduha can bacdin bay kala saaraysaa. Waa laba. Midda saddexaad waxa weeye taxwiilu alcaadati ilaa cibaada. Niyaddu caadadii bay u beddeshaa cibaado. Niyaddu maxay samaysaa? Caadadii wixii dhaq caado ahaa ee bini aadamka kale caado u samaynayeen baad cibaado u bedelaysaa biniyati. Nabigu wuxuu yihi alayhi salatu salaam, ninku xaaskiisa hadduu u yimaado Ilaahay dartii ugu yimaado, ajar baa loo qorayaa, waa cibaado. Qofku hadduu cunto cunayo litaqwiyatihi, inuu u xoogaysto liajli diin, diinta iyo dacwadda iyo islaamka iyo ummadda inuu wax u qabto, waa cibaado. Hadduu iska gurayaan raashinka iska gurayana si uu maaragtay xoog iyo waxa u yeeshuu hablaha u qurux badnaaday soo jiitana, walaa cinda daqa waxa male, waa iska nooshaa. Marka caadadii maxaa u bedeshay? Cibaado ayaad u bedeshay. Okay, qaacidadani waa qaacido muhiim ah. Ahamiyaddeeda waxaa ku tusaya Abu Cubayda radi Allah raximahullah, wuxuu yihi xadiiskan inama alacmaalu binniyaat, akhbaarta nebiga oo dhan, wuxuu nebigu war sheegay oo dhan, wax uga ururin badan, uga qanisan oo uga hodansan, ugana faa'iido badan waxa uu nebigu xadiis sheego oo dhan xadiiskan ma jirta buuri. Xadiiskan inama alacmaalu binniyaat, qaacidada laga saaro alumuuru bimaqaasidiha. Culamo badan oo Shaafici ka mid yahay, Axmed ibn Xambal iyo Ibn Madiid ay ka mid yihiin, waxay dhahdeen waa thuluthu lcilmi. Cilmiga marka saddex loo qaybiyo meel ahaan weeye thuluthu lcilmi. Bacdu ahlicilmi waxay dhahdeen waa nisfu lcilmi, waa cilmiga barhkii. Culummada waxay dhahdeen usuusha islaamka, islaamka dhan asalkiisa saddex xadiis baa lagu dul dhisi karaa. Kow, xadiiskan inama alacmaalu binniyaat, iyo xadiiska min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, qofka islaamnimadiisa waxaa ka mida wanaageega inuu iskaga tago waxa maalaa yacniga ah, iyo xadiiska alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun, sala allahu calayhi wasalam. Ibn maaragtay Mahdi raximahullah wuxuu yihi xadiiska niyaddu wuxuu galaa 30 baaban, 30 albaab oo abwaabka cilmigu galaa. Shaaficina wuxuu yihi 70 baaban, 70 baab oo abwaasha cilmiga ah iyuu xadiiskani galaa buu yihi radia allahu canhu imaam Shaafici. Walaalayaal, xadiiskani marka waxaas oo dhan baa hoos imanaya. Eeg, cibaadadii iyada waan garanay, isagaa cibaado ka dhigaya. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiin lahu diin. Maxaan odhanay? Camalka inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay maxaa lagu garanayaa? Maqaasida, ujeedada. Walidaalika maxaa cibaado iyo kayru cibaado maxaa lagu kala saarayaa? Waa niyad. Cibaado iyo cibaadana maxaa kala saaraya? Waa niyad. Caado maxaa cibaado u bedelaya? Waa niyad. Okay, midda labaad maxaa odhanay? Almacmuulu lahu, iyaa wax loo qabanayaana, taasina waa maqsad, waa Ilaahay dartii tabaaraka watacaala. Okay, waxaa jira waxyaalo qaacidadan ay gasho ayna gelin baa jira. Waxyaalo ay gasho waxaa jira mas'alo la dhahdo tawaarudu niyaati calaa ficlin waaxid. Niyaddu hadday badata ka waran, ficil quraas samaynaysaa, laakiin niyaddaadu way badan tahay. Matalan xajkaa tagtay, Xajka waxaa u tagtay inaad soo xajidid, kow; inaad muslimiinta la soo kulantid, laba; Ilaahay dartii soo xajidid; inaad dad soo aragtid, laba; inaad dad aad isku dacwad iyo wax isku dantii inaad soo aragtid, saddex; inaad baayac mushtarna soo samaysid, afar. Afartaa waa tagtay xaj wa xaaja, xaj iyo xaaja u tagtay. Xajkaa ma saxba? Waa sax weya. Waa maaha shirki say qaradaan, waa tawaarudu niyati niyaati calaa camalin waaxid. Saxaabadu dadka kale maxay kaga fiicnaayeen? Waxay kaga fiicnaayeen camal kastay qabanayaan niyadday ballaadhin jireen. Matalan miskiidka markuu tagaya ninka saxaabigii wuxuu oran jiray: miskiidkaan tagayaa, waa soo tukanaya salaadii duhur, kow; muslimiintaa la soo kulmayaa, labo; salaantaan soo badinayaa, saddex; axwaashaan soo ogaanayaa muslimiinta, afar; dadka muslimiinta ah maaragtay tiradoodaan badinaya, taksiiru sawaadi lumma, dadka tukanaya inay badan yihiin iyaan dadkaan badinayaa, waa shan; waxaan ka cadhaysiinayaa shaydaanka iyo kuwa Ilaahay ka soo horjeeda, waa lix. Waxaas oo dhani waa niyaad. Niyada maxay isku imanaysaa? Ficil quraat, addihaabu ila almasjid, in masjidka la tago oo la soo tuko salaada. Muxuu waxaa dhan u samaynayaa? Tawaarud niyaat calaa ficlin waaxid, ficil quraat. Matalan nin baad dawaafaya, lacag baad ku lahayd, adiguna dawaafku kuu hadhayd. Waxaa tiri ninkan daba dawaaf, dawaafkaagiina waa wadataa, waad dawaafaysaa, isagiina gaar baad ka haysaa. Tawaarud niyaat calaa camalin waaxid, camal quraataa laba niyaad leedahay: niyatu qabo ninkaad lacagta ku lahayd inuu kaa baxsane, iyo niyatu inaad xashkii tagtid. Waa sax, taasina dembi maaha iyaduna. Marka waxaas oo dhani waa wax iyaduna saxa. Matalan waxaa jirta alfaadu lkinaaya. Nin baa ku hadlay alfaada kinaayada. Hadduu qofku idhaahdo matalan, waxaa jirta wax ayna gelinbaba niyaddu. Matalan nin baa yidhi islaantiisa: dallaqtuki, waan ku furay, anti taaliqun, adigu waad furan tahay. Xaaskiisii buu ka yidhi, niyadda laakiin kama furin. Camalkaasi niyad u baahno. Waxaa jira acmaal aan u baahnayn niyad oo u baahan ficil bas. Waxaa ka mid ah dalaaqa, guurka, waxaa ka mid ah iibka. Wallaahi uma jeedin inaan kaa iibiye ma oranaysid. Laa. Iminka nin baad ku tiri matalan wahabtuka, waxaan ku siiyey, waxaan ku siiyey baa ku tiri, wahabtuka, waxaan ku siiyey eebaadkaaga baa ku siiyey, waxaan kugu siiyey $100 baan kugu siiyey. Baalka waxaa lagu iibsadaa matalan 800, 600 ama $1000. Waxaa tiri wahabtuka, waxaan kugu siiyey $100 baan kugu siiyey. Kelmadda waxaa isticmaashay hiba, hiba isticmaashay. Hibadu waa maxay? Waa siin. Laakiin waxaa samaysay ficil aan siin ahayn oo ah iib. Iibku waa maxay? Waa wax aad bixisid oo wax ku bedelatid, waa bedel, ciwad baad ku bedeshay, waxbaad ku bedelatay. Maadaama aad wax ku bedelatay, wuu ka baxay hibadii. Laakiin waxaa tiri niyadeydu hibay ahayd, anu laga aqbali maayo, waa beec, waa beec. Maxaa yeelay waxbaad $100 baa qaatay, haba yaraadaba, ha haba yaraadaba, waad u naxariisatay walaalnimo waxaad uga, laakiin waad ka iibisay. Lama eegay niyaddii, ficilkaa la eegaa, ficilka. Okay, taasi waa midda. Mid kaleo waxaa jirta waxa la idhaahdo waa sax diyaanatan, waa qalad qadaa'an. Niyadda waa sax diyaanatan, diin ahaan waa sax, laakiin marka maxkamadda la tago waa qalad. Matalan xaaskaagii baad ka tiri ayaa waan ku furay wallaahi. Markii baa ka tiri mim, wallahi waan ciyaari, wallahi alcadiim waan ciyaari tiri. Niyadaaduna sax bay tahay, wallahi alcadiim waan ciyaari yaa tiri, waan ciyaari wallahi, been bay ma waalin waan ku furay, hagee kaa tagay yaa tiri. Okay, iyadna way aqbashay, qalbigaaguna run buu sheegayaa, waa sax diyaanatan. Ilaahay muxuu sheegayaa? Ilaahay wuu ku ogyahay qalbigaaga. Laakiin way cadhootay gabadhii, waxay ka tagtay maxkamadda, anaa iga tiri waan ku furayba. Qaadigii u tagtay, waxay ka tiri qaadi, ninkani wuxuu iga yidhi waad furan tahay. Waxaa laga yidhi maa tiri haa, laakiin niyadda ugama jeedin. Way kaa furmi qadaa'an dunyawan, adduun ahaan way kaa furan tahay. Waxa kale ujeedada ka jirtaa lianna kelmadda nabigaas sal slam. Okay, waxaan qadaa'an ba maxkamadda furaysaa. Okay, waxaa kaleeto oo jira, adigu waxaad u jeeday waan ku furay run ahaan, waad waasho, waxaa ka tiri wallahi igama furin, waa beenta, waa iska ciyaari, laakiin niyadda waa ka furay, iyadna way kormaysatay. Okay, maxkamaddiina kuma geyin. Diiniyanna qalad baad gashay, qadaa'anna qalad baad gashay, labadii goorba Ilaahay uu ku xisaabin doona aakhiro. Lianno acmaal waxaa jira diyaanatan wa qadaa, niyaddaa la eegaya, laakiin kelimaadka qaarkood uma baahno niyad, sida dalaaqa, furitaanka, waxa oo dhan niyad u baahno. Okay, laakiin maxaa niyad u baahan? Waxaa niyad u baahan nikaayada, waxa alfaada nikaayada loo isticmaalo, alfaada matalan loo isticmaalo maaragtay si sarbeeba si loo isticmaalo maaragtay. Waxaa ka mid ah inaad tidhahdid Xaaskii aad ka tirahdid aqalkii hooyadaa iska tag, amba aad isticmaashid kelimaadka aan ahayn kelimaadka ay ku cad tahay sariixa ah ee cad aad isticmaalid. Taa waxaa la eegayaa niyadaadu maxay ahayd. Nin baad maaragtay alaab baad u dhiibtay, muftaax baad u dhiibtay, muftaaxan qaadaa ka tiri, gaarigana qaado qaado, maxaa uga jeeday? Ma hiba, ma dooma, maad siinaysa, maad ka iibinaysa, maad amaahinaysa, maad u dhiibaysa, maxaa uga jeeday? Niyadaada la eegi doonaa. Ila muftaax baad u dhiibtay, baabuurkana hoon baa ka tiri. Marka waxaas oo dhan ayaa meesha hoos imanaya. Marka qaacidada waa qaacide aad u weyn, dhowr qaacida hoos imata, dhowrkaa qaacidana darsigeena soo socda ayaan qaadan doonaa insha Allah. Intaaba darsigeena ku joojinaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mahadsantihiin, wallahu tacala aclam.